Hadda halka aan taagannahay shalay qofaa nooga dhaawac oo wiil saafkeyga ka mid a ayaa ku dhaawac, aniguna meelaan ka fogeynaan taagnay oo hadda isbitaalka yaalla. Wuxuuna ku dhaawacma hoobiye shalay lasoo tuuro, guryo gudahooda laga soo tuuraya hoobiyaasha. Marka guri kasta oo laga soo tuuro askariga soo sheega, haddii alla guro goob fagaaraa lagula wareejiyo.
Ciidanka waxay xog ka helaan shacabka. Marka maxaad askartu ugu koobtay, maxaad u oran weyday dhammaan ciddii soo sheegtay?
Waa kula qabaa fekerkaas. Qofkii soo sheega iyo kii soo qabtaa la isugu darahe, waa ku wada filaya gurigu, labadaba ha la isugu daro. Hebel waa xoogaya ama waa ii hanjabay, marka gurigii hoobiye ka dhex rida, wax la aqbali karo maaha, wax la qaadan karana maaha. Madaxweynaha qaraxii loo dhigay, haddii alla guryaha lagu rakibay, ninka uu kuraysan yahay iyo ninka iska lahay guriga intuba lugay ku lahaayeen.
Maaraya soo dhowow telefishinka RTN. Dabcan maanta kulan weyn oo aad dowladda ku garab taagan tihiin oo haddii aad tihiin bahda sugaanlida Soomaaliyeed ayaa halkan xarunta murtida madaalada martigelisay. Fariintii aad rabteen ma dirteen?
Aadaad u mahadsantihiin RTN. Fariintii aan rabnay waa dirnay. Dhammaan halkan waxaa isugu yimid kooxaha qaranka oo dhan, haddii alla kuu roon yahay, oo u diyaarsan inay mikrofonkana qaataan, qorigana qaataan, oo ay furunta galaan, oo ay dagaalka ka qayb galaan, oo askarta wacyigeliyaan, oo ay ka garab dagaalamaan. Halkudhegeennuna maanta wuxuu ahay askari dawlad iyo shacab sharwade uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay. Marka dagaalka khawaariijta in ummadda Soomaaliyeed u midowdo oo laga wada qayb galo oo aan loo kala harin, intaas ayay ahayd waxaan maanta isugu nimid. Marka waxaa la yidhi ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa. Halkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed qof kasta waajib ku ah inuu ka qayb galo, sababtoo ah cadowgaanu qof ay dhaafayaan male.
Abaangoore waa la arkaa isagoo oo sugaan tiranaya. Marka ma la jooga aslada markii aad tuuta ina xirato, qori qaadato, furmaha dagaalka ka dagaalamto?
Ayada laftirkeeda kaamiraani daba joogina waa ka qayb galaa dagaalka, qorigana waa qaataa. Haddii alla kuu roon yahay muddo 20 sanaana ma dhigin weliba, runta haddaan kuu sheego. Marka diyaaran u ahay, waana la arkayaa insha Allah, waana ka qayb gelaya.
Fariinta maxay ku kordhi doontaa is leedahay gulufka dagaal ee socda, fariimaha dirteen maanta?
Horta waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahaa magliga xawda kaa jira. Haddii alla kuu roon yahay wacyigelinta iyo hadalka iyo suugaanta iyo dagaalka qayb ka mida wa. Afka qalaadna waxaaba lagu dhahaa barabaganda mesewer, waa dagaalka barkiisaa la yidhaha. Marka waxaan isleenahay annaga weliba haddii alla kuu roon yahay wacyigelintii guwaabada keliya kuma ekine, macal maanta waxaan diyaar u nahay inaan hubkeenna qaadanno oon furumaha tagno oon dagaalka galno, ayaa dhammaan kooxihii qaranku u diyaarsan yihin.
Dabcan Dabcan khudbadada maanta waxaa ku jirta fariin ahayd in hoobiyaasha laga soo turo guryaha askarigii soo sheegay in lagu wareejiyo.
wax badanay kordhinaysaa.
Arrintaas laftigeeda maxay ku timid fikirka?
Horta fariintaas waaba rabaa, haddii alla kuu roon yahay waa su'aal fiican oo inaad weydiiso mudneed. Hadda halka aan taagannahay shalay qofaa nooga dhaawac oo wiil saafkeyga ka mid a ayaa ku dhaawac, aniguna meelaan ka fogeynaan taagnay oo hadda isbitaalka yaalla. Wuxuuna ku dhaawacma hoobiye shalay lasoo tuuro, guryo gudahooda laga soo tuuraya hoobiyaasha. Marka guri kasta oo laga soo tuuro askariga soo sheega, haddii alla guro goob fagaaraa lagula wareejiyo, sargaalka soo qabta lagu wareejiyo. Haddii alla kuu roon yahay ciidanka danyartaa oo guryaha kiradaa deggan sow yaa soo arkay guri kama dhacdeen oo haddii alla guri laysma weydiiyeen cid guri ka soo tuuraysa hoobiye.
Dad badan aaminsan in abaanka uu saraakiil iyo askar u raadinayo guryo.
Waa cid kasta ha aamintay, laakiin anigu waxaan qabaa in lagu abaalmariyo askarigii soo qabta guri hoobiye laga soo dhex tuuray.
Waxaa jiri kara in xog loogu galo guriga oo qofka ilaa shacabka qaarkood ma hubeysane naftigeeda.
Ma dhici karto. Nimanka hoobiyaasha soo tuuraya xataa qoryo ma wataan, hoobiye dhuumashaa ayay guri la soo galaan, haddii alla kuro ay ka dhex ridaan. Dadka guriga deganaana raalli ka ah, cid ay qasbeen iyo cid ay xoogi karaan maba jirtaba. Marka inaad haddii alla kuro hebel waa xoogaya ama waa ii hanjabay, marka gurigii hoobiye ka dhex rida, wax la aqbali karo maaha, wax la qaadan karana maaha. Xogta waxaan ku haynaa guriga hadda madaxweynaha qaraxii loo dhigay, haddii alla guryaha lagu rakibay, ninka uu kuraysan yahay iyo ninka iska lahay guriga intuba lugay ku lahaayeen. Marka runta gurigaaga dhexdiisa cid hoobiye kama ridi karto adigoon raalli ka ahayn. Marka askarta danyarta soo raadsada guriga hoobiyaha laga tuuraya ha dheheen, ha lagu abaalmariyo, ha la siiyo.
Ciidanka waxay xog ka helaan shacabka. Marka Maxaad askartu ugu koobtay? Maxaad u oran weyday dhammaan ciddii soo sheegtay?
Waa kula qabaa fekerkaas. Qofkii soo sheega iyo kii soo qabtaa la isugu daro, waa ku wada filaya gurigu, labadaba ha la isugu daro, waa wada qaadaa. Marka ka soo qabta iyo ka soo sheegaba, haddii Alla kuuro, waa wada leeyihiin guriga. Farriintayda u dambaysa waa intii maanta suugaanta lagu soo bandhigay ee haddii Alla kuuro halkaas laga soo jeediyey, bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaanoo geerida dhadhamiyaan, ayagaana dhaafiya dhegta dhiig ha loo daro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.